Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa. Labadii xalqadood u dambeysay, 342 iyo weliba 343, labadaasi xalqadood ayuu muuqaalkani ku falanqeyneynaa. Qofkii xalqadaha dambe aanan YouTube iyo meelo kaleeto ku arkin, Telegramka ayuu ka daawan karaa, Star Plus Telegram ama Google-ka xitaa waad ka raadin kartaa xalqadaha adigoo taariikhda gelinaya. Xalqadii u dambeysay aad daawanaysay taariikhdii ay kuu maraysay ayaad ku xijinaysaa. 29-ka Oktoobar tusaale ahaan taariikhda ayaad gelinaysaa, sidaasay kuugu soo baxaysaa xalqadda ilaa 5-ta Nofembar ama 6-da Nofembar xalqadii ahaa waa lasoo bandhigay si hordhaca oo waaba lasoo hormariyey. Haddaba falanqeynta labada xalqadood aan idiin sheegnay ayaan gudagalaynaa. Kanaalkeena Filimside Media haddii aad ku cusubtiin, subscribe saarta, gambaleelkana ha iloobina si wararka kale iyo musalsalada degdeg idinkugu soo dhacaan. Share dhaha haddii aad awoodaan, laakiin muuqaalka like-ta inooga badiya, midaasi waad awoodaan in badan, waana mid sahlan. Fadlan like-ta hala badiyo, waa mahadsantihiin. Waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqadda 342. Waxay ka bilaabanaysaa Ninaad oo diidan in markaasi loo dabaaldego sanad guurada aroos isaga iyo xaaskiisii Ashwani. Wiilkiisii ayuuna la hadlay, wuxuu yiri: aniga iyo Ashwani wax naga dhexeeya ma lahan, waxba iskuma nihin, gurigan waan wada joognaa uun, marka sidaa awgeed wax loo dabaaldegayo ma lahan buu leeyahay sanad guurada arooskeena. Sheekadaasna meesha lagu xiro, wax walbana way dhammaadeen. Omkar iyo Sonali ayaa la hadlayaan Sai, waxay dhahayaan: waan ognahay inaad adiga barnaamijkan soo qaban qaabisay, laakiin waxaad ogaataa qofka biniaadanka ma qasbi kartid. Qofka hadduu rabo inuu ka qayb galo ama u dabaaldego sanad guurada arooskiisa, wuu rabaa, cid ka hor istaagaysa ma lahan. Hadduusan rabinna cid ku qasbaysa ma lahan ka qaybgalka. Marka adigu waad isdaalisisay ayaa la dhahayaa. Dhinaca kaleeta Ashwani ayaa iyadana soo boodaysa, waxay leedahay: wax xiriir ah oo aniga iyo Ninaad inoo haray ma jiraan, marka wax dabaaldeg ah ma dhacayo, xafladna ma dhacayso, sanad guura aroos wax la dhahayna ma jiraan. Markaasuu Firaad soo boodayaa hooyadiis isagoo la hadlayo, wuxuu dhahayaa: hooyo, maxaad adiga iyo aabahii ii dhasheen aniga? Maxaad dunidan ii keenteen? Oo sideen wiilkiina ku noqday? Aniga wiilkiina ayaan ahay. Waxaanba u malaynayaa in qalbigiini uu ku jiro ama aad ku fikiraysaan inaad ka qoomameynaysaan ama aad ka shalaynaysaan inaad aniga i dhasheen oo aan dunida imaaday, sababtoo waxaan ahay qof aad iyo aad u nasiib xun. Marba haddii hooyaday iyo aabahey sidan isku necab yihiin, aysan isjecleen, sidoo kaleetana ay markaasi xushmad iyo qadarin iyo jaceyl misna aysan isku haynin. Marka ma garanayay qaabkaad aniga igu dhasheen. Haddaba waxaa dhacayso Samrad inuu isagana garab istaago oo may markuu Firaad sidaas dhaho ayaa waxaa soo boodayaan Ninaad iyo waliba Ashwani. Ashwani waxay leedahay: wiilkaygu sidaas ma ahan, aniga si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay, waxaad tahay wiilkayga, waxaad tahay rajadayda. Anigii aabbaa xiriir yuusan naga dhexayn, laakiin shayga ugu wanaagsan ani isaga aan qabanay waa inaad adiga inoo dhalatay. Ninaad isagana sidaasoo kale ayuu dhahay: wiilkayga waan kugu faanaa, waxaad tahay wiilka keliya aan dhalay, aad baan kuu jeclahay, iyo hadalla caynkaasa ee waxaad doontid i weydiiso. Markaasuu Firaad wuxuu dhahayaa: anigu waxaan doonayaa keliya waxay tahay in markaasi aad sanad guurada arooskiina u dabaaldegtaan, si wada jir aan uga wada qayb galno, aniga iyo Saayina aan barnaamij ka qaban qaabino. Samrad ayaa markaasi garab istaagaya ninkii ahaa Firaad, wuxuuna dhahaya: Firaad wuu ila saxsan yahay. Omkar iyo Sonali way soo boodayaan, waxay dhahayaan: Firaad xitaa wuu isbedelay, soo uma jeedaan, sidii hore ma ahan. Waxay kaloo Omkar iyo Sonali qabsanayaan. Markay sidaas dhahaan ayaa haddana Baaqi soo boodayso, iyagoo markaasi iyaga la safanayso, waxaana leedahay: Firaad aad buu isku bedelay dhab ahaantii. Bafani ayaa iyadana hadlayso, waxay dhahaysaa: Firaad iyo Samrad waa labada wiil ee qoyskan ay leeyihiin kuwooda ugu caqliga badan uguna kartida badan. Markaan waan ku faanaa, iyadoo Muhiid markan liidayso.
Marka waxay leedahay gaar ahaan Firaad, qoyskan in badan ayuu ka fikiray. Firaadoo, waxaad ogaataa aabbaha iyo hooyadaa way ku jecel yihiin. Weliba aabbaha waan hubaa inuu ku jecel yahay. Ee waxaad iska dhaadhacsiinaysid iska dhaaf. Ninaad wuxuu dhahayaa, wiilkaygii waxaad doontid iga codso. Firaadna wuxuu dhahayaa, waxaan doonayaa in markaasi aan u wada dabaaldegno sanad guurada arooskaada. Oday Ninaad ugu dambeyn wuu ogolaanaya, wuxuu dhahay haddiiba sidaas farxadaada ay ku jirto waan ogolahay, waa loo dabaaldegaya. Omkar iyo Sonali ayaa markaasi soo boodayaan, waxay dhahayaan tan ubaa inoo harsaneyd inaan aragno, oo waxaan aragnaa Ninaad oo jilcay misena ogolaanaya inuu sanad guuro aroos u dabaaldego. Ninaad wuxuu dhahayaa, aniga wax walba wiilkayga dartiisaan u sameynaya. Ee Omkaro, adigana wiilkaada dartiis waxyaabo badan inaad u tanaasushid ayaa lagaaga baahan yahay, oo qalbi adeegnimadan aad iska dhaaftid. Markaasi waxay dhahayaan, adigu waad isbedeshay, laakiin anaga isma bedelayno, go'aankeena unbaan ku adkeysanaynaa. Gabadhiisa ay ahayd way farxaysaa, waxay leedahay haddiiba aad ogolaateen, haddaba beri weeye sanad guurada aroos xafladda aan qabanayno, sidaas ogaada, aad baan ugu faraxsanahay. Waxay kaloo u mahad celinaysaa oday Ninaad. Ninaad wuxuu dhahaya wiilkayga dartiisa ayaan ku ogolaaday aniga barnaamijkan, sida guud ma ogoli, laakiin haddiiba aan ogolaaday taasi macnaheeda ma ahan in Ashwani iyo aniga oo xiriirkeena wanaagsanaanayo amaba aan markaasi isku farxayno oo isku soo dhawaanayno. Xafladan way dhacaysaa, waan ka qayb galaya. Sidaas ayuu yiri ninkii Firaad ahaa oo kaligiis meel fadhiyana la tusaya oo iska murugoonaya, iska qiiroonaya. Waxaana soo xasuusanaya ama ka fikirayay hadalkii u dambeeyay oo aabihiis dhahayay. Saahi ayaa u imaanaysa cunto u wado. Waxay leedahay adigaanba ku baadigoobay, inta miyaad joogtaa? Ilaa saaka waxba ma aadan cunin, raashin aad cuntid ayaan kuu keenay, laakiin maxaad ka fikiraysaa? Bal ii sheeg, aniga saaxiibta ayaan ahay, waxaad rabtid waad ii sheegi kartaa. Waan kuu jeedaa inaad murugaysan tahay, iyadoo markaas ilinta ka masaxayso misena dhehayso waxba has ceelin, hana murugoonin, wax walba waa laga gudbaya. Firaad wuxuu dhahaya, anigoo ilaa yaraanteydii waxaan soo arkay oo soo maqlay aabahii oo aflagaadiinaya hooyadii, la dagaalaya, sidoo kaleetana inkirayo, xushmad dari u muujinayo. Sababta ma ogi, laakiin intaanuusan waan iska aamusnaa. Hooyadii ma garab istaagin, hal mar xataa uma doodin. Aniga wiil xun ayaan ahay, waxaasoo dhan ayaan sameeyey. Hooyaday aabahii sidan inay usii kala fogaadaan anigaa u sabab ah, waayo mar hore inaan ka hadla ayay ahayd, mar hore sheekada markii cusbeed inaan dabkasi damiyo ayay ahayd, laakiin wax walba indhahan ka fiirsanayay. Firaad wuu is eedeynayaa. Saayi waxay leedahay adigu waxba has eedeynin, qalad kuma lihid arrinkani, hadeerna wax walba way hagaagayaan, hooyo iyo aabbana way isku soo noqonayaan, wayna isfahmayaan. Firaad wuxuu dhahayaa, adigu wax badan ayaad ii qabatay sidii hooyo iyo aabba isku markaasi kumidaysiin lahayn. Barnaamijyo cusub ayaad bilowday, aad baan kaaga mahad celinayaa. Weligii kuma dhiiran inaan labadooda isku keeno, laakiin hadeer waan ku dhiiranayaa. Saayi waxay leedahay, hooyada waa hooyadii oo kale, aabbahana waa aabahii oo kale. Firaad wuxuu dhahayaa isagoo markani murugaysan, Saayina habsiinayo, garabkeediina ku oynayo, wuxuu dhahayaa, anigu ma ogi inuu aabahii jeclaan doono hooyadii, laakiinse waan dadaalaya, umana malaynayo inuu aabihii markani xushmad iyo jacayl u muujin doono hooyadii, waayo dhaqdhaqaaqiisii hadalkiisii ayaan wax walba ka garan karaa. Saayina way dejinaysaa, waxay leedahay wax walba way hagaagayaan, isdeji. Xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa waa xalqadda 342. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 343, waana midda aan muuqaalka aan kusoo gabagabaynayno. Waxayna ka bilaabanaysaa Firaad oo Saayi ku dhegan misena habsiinaya ayay xalqadii ka bilaabanaysaa. Baaqi ayaa arkayso maseerkeedii iyo qayladeedii ayay bilaabaysaa. Waxay leedahay, idinku labadiina halkan ayaad joogtaan miyaan oo jacayl aad ku jilaysaan? Dadkan waxaad isaga dhigaysaan kuwa markaasi kala fog oo laba qol ayaad kala degaysaan, oo maxaad hal qol u degi la'dihiin haddiiba sidan aad isugu soo dhawaanaysaan?
Markaad dibadda joogtaanna sidan ayaad isugu soo dhawaaneysaan. Markii qolalka lagu kala jirana waa la kala fog yahay. Aniga sheekadan ma fahmin. Saayi waxay dhahaysaa, sidaad doontid u fasiro, laakiin runta waxay tahay maskaxdaada hadeer waxa ku jiro ayaa xaqiiq ah. Maskaxdaada hadeer waxa ku jiro aad ku fikiraysid, xiriirka nooca aad ku fikiraysid inuu aniga iyo Firaad naga dhexeeyo, isla xiriirkaas ayaa dhab ah inuu aniga iyo Firaad naga dhexeeyo. Saayi way sarbeebtay markani. Baaqi waxay dhahaysaa, anigu sheekadan ma fahmin, saaxiibtinimo way ka weyn tahay. Idinka waxaad dhahdeen saaxiibo kaliya ayaan nahay, laakiin waxaan hubaa saaxiibo inaadan ahaynoo saaxiibtinimo xiriirkiina uu ka weyn yahay oo xiriir kale idinka dhexeeyo. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay xiriirkaas idinka dhexeeyo idinka xitaa ma fahamsadiin oo ma ogdiin inuu xiriir gaar aad isku haysaan, xiriir gaar oo idinka dhexeeyo, dareen gaarna aad isku haysaan. Firaad iyo Saayi mid walba niyadda ayuu ka fikirayaa isagoo isdhahayo hadalka Baaqi waa run. Firaad oo kaleeta niyadda wuxuu ka dhahaya hadalka Baaqi waa run. Xiriir noocay ayaa naga dhexeeyo aniga iyo Saayi marba haddii aan laba qol kala degannahay. Saaxiibtinimo nagama dhexeyso, inkastoo xiriir saaxiibtinimo magacoyaal uu yahay, xiriirkeena waa magacoyaal un oo saaxiibtinimo ayaan ku qarinaynaa, laakiinse xiriir gaar ah ayaa naga dhexeeyay. Talow xiriirkaasi muxuu yahay? Saayi iyadana sidaas ayay isdhahaysaa. Ugu dambeyn ninkii Firaad ahaa Saayi goobtii wuu kasoo kaxeynaya, qolkii ayay soo galayaan. Saayi waxay leedahay sheekada halkaas ku xir, orod seexo, subaxii dhaqso ayaan kacaynaa, howl ayaa inoo taalo oo xaflad ayaan dhigaynaa, sidoo kaleetana dabaaldeg ayaa jira sanad guurada arooska hooyada iyo aabaha. Sidii ay hab isku siinayeen, isku macsalaameynayeen, Baaqina wali way fiirinaysay iyadoo masirsan. Subaxdii marka la gaaro qoyskii way soo kacayaan. Ashwani ayaa quraac diyaarinayso, Saayi ayaa imaanayso iyadoo Firaad canaananayso. Waxay leedahay, adiga mar walba wax laysoo ilowdaa, Firaad mar walba waxbuu ilooba ayay leedahay. Haddana Ashwani ayay la hadlaysaa, waxay leedahay, adiga maanta howl ma qabanaysid, waa maalin kuu gaar ah, waa maalin aad u dabaaldegaysay sanad guurada arooskaada, sidaa awgeed wax howl aad qabanaysid ma lahan. Saayi hadiyad ayay siinaysaa Ashwani, waxaana leedahay sanad guura wacan adiga iyo Ninaad, waxaan idinkuga hambalyanayaa sanad guurada arooskiina. Waad ku mahadsantihiin inaad Firaad dhasheen, maadaama Firaad markaad dhasheen ay sababtay in Firaad uu nolosheeda soo galo, kadibna anigana aan noloshiinii sidaas kusoo galo, qoyskiinana aan ka mid noqdo. Wax walba idinka ayaa u sabab ah. Haddii Firaad uusan dhalan lahayn maanta aniga halkan ma joogeen. Arooskiina taariikhdiisa ama sanad guuradiisa, sanad guurada arooskiinana uma dabaaldegeen. Marka arrinkaas ayay uga mahad celinaysaa. Markaas ayaa waxaa dhacayso Bafani inay la hadasho Ninaad. Waxay leedahay, Ninaadow, aniga ma waxaad iga filanaysaa inaan kuugu hambaliyeeyo sanad guurada arooskaada? Waayo weligii kuguma hambaliyeen, weligaana umaadan dabaaldegini. Markaasoo Ninaad ma hadlin, waxaa hadlaysa Saayi. Waxay leedahay, haddii aad doontid waad u hambalyeyn kartaa, wax xun ma dhacayo haddii aad sidaas samaysid, farxad unbaa sii siyaadaysa. Bafanina sidii ayay samaynaysaa, labadoodii ayay markaasi u hambalyeynaysaa. Waxay leedahay sanad guuro wacan. Omkar iyo Sonali waxay dhahayaan, wallay Bafani waa la bedelay, gaar ahaan Sonali weeyi. Waxay leedahay Bafani waa la bedelay, waaba la oo Saayi sidii doonto ay Bafani ka yeelanaysaa. Dhinaca kaleeto Saayi hadiyad ayay siisay Ashwani, sidaan idin sheegnay saari qurux badan ayay u keentay. Saayi waxay leedahay, anigu ma jecli in hadiyad laygu soo celiyo, waxaan kaloo ogahay adigana inaadan jeclayn hadiyadaha, laakiin iga guddoon maanta. Ashwani way farxaysaa, waxay leedahay saari qurux badan ayaad ii keentay, waad mahadsantahay gabadhayda. Sonali ayaa markaas isku dayaysa inay Ashwani foodeyso, waxaana dhahaysaa, saarigan haddii aad xiratid gabar yar ayaad noqonaya miyaa lagu dhahay? Ha ka badbadinin, saarig waa lagu keenay, iska xiro, laakiinse mar walba sidaada unbaad ahaanaysaa oo gabar yar ma noqonaysid, da'daadana ma yaraanayso. Dhinaca kaleeto Saayi waxay la hadlaysaa Baaqi, waxay dhahaysaa, Baaqi, waxaan kaa doonayaa inaad maama Ashwani soo diyaarisid, goobta xafladda ay ka dhacaysana aad keentid. Anigii Firaad howl dheer ayaa inoo taalo, waxaan gudagelaynaa diyaarinta xafladda.
Midda kaleetana aniga ayay quraacda dusha iga saaran tahay maanta. Baaqi iyo Karishma waxay dhahayeen marba haddii Saayi quraacdii sameynayso, marka anaga howl kale ayaan qabsanaynaa, howlaheena kale ayaan qabsanaynaa, oo howshii sidaasay maanta nooga degtay. Markaasuu Firaad wuxuu dhahaya cid inay shaqayso u baahan maba jirto, sababtoo aniga quraac Saayi quraacda ma sameynaysay, banaanka ayaan ka keenaynaa quraacda maanta, wax walboo la cunayo dibaddan kasoo iibinaynaa. Midda kaleetana Baaqi waxaa loo diray inay Ashwani diyaariso. Samradna wuxuu dhahayaa way diyaarinaysaa Ashwani, Baaqi ayaa diyaarinayso. Midaasna dood kama taagno. Baaqina iyadoo qasban ay haye oo kaleeta iska dhahay hoosta ka leedahay, ilaa waan la qasbay Samrad hortiisa iyo Firaad hortiisa ayaa hadalkii lagu yiri, mana diidi karto, laakiin iyadii way ka diidaysay. Samrad sidoo kale wuxuu dhahayaa meeshan halii firaaqeeyo, meeshan waa meesha ay ka dhacayso xafladda, si fiican inaan u sharaxo ayaan doonayaa. Dad yahow ka kala taga meeshan, qof walba qolkiisii hasku soo diyaariyo, sidaas ogaada. Argaa Firaad wuxuu u mahad celinayaa Samrad in meesha isaga mas-uuliyaddii sharaxitaanka goobtii xafladii ka dhacaysay inuu isaga sharaxo, mas-uuliyaddaas isaga qaatay. Dhinaca kaleeto Saayi waxay la hadlaysaa Omkar iyo Sonali, waxay leedahay waa inaad kasoo qayb gashaan xafladda, sababtoo waxaa imaanayaan marti fara badan. Ninaad wuxuu dhahayaa wiilkaygiiyo yaa imaanaya. Firaad wuxuu dhahayaa waa lama filaan iyo kadis, kuuma sheegi kari dadka imaanayaan, laakiin dad fara badan oo marti inoo ah ayaa kasoo qayb galayaan xafladani. Markaa Saayi waxay dhahday iyadoo Omkar iyo Sonali la hadlayso, waa inaad kasoo qayb gashaan xafladani, waayo martidiinii ayaa imaanayso, martidaasna inaad soo dhaweysaan weeye, ileen way idin weydiinayaan. Markay imaadaan Omkar iyo Sonali aaway ayay dhahayaan, marka ha maqnaanina. Bafani iyadii xitaa sidaasay leedahay, waxayna dhahaysaa waad ku qasbantihiin inaad kasoo qayb gashaan xafladani, sababtoo guriga ayaad weli joogtaan. Marka qof walba gurigan ka tirsan waajib ayay ku tahay inuu xafladda soo xaadiro, misena farxad uu muujiyo, martidana uu soo dhaweeyo. Haddaba Bafani sidaas ayay tiri. Dhinaca kaleeto Ashwani saarigeedii ayay soo qaadanaysaa, qolkeedii ayay soo galaysaa, iyadoo markani dhinacna ka faraxsan dhinacna ka murugaysan. Saayi ayaa soo raacayso qolkii. Markay ugu imaato ayay leedahay maxaa dhacay, saariga kama helin miya, farxad kaama muuqato, maxaa dhacay? Markaasi Ashwani waxay leedahay waan faraxsanahay gabadheydii, laakiinse waxaan hubaa in markaasi Ninaad uusan wax jaxanjaxe uusan hayn, waayo Ninaad waxaa jirta muuqaal aan kasoo badnay, Ninaad iyo Ashwani mar bay wada hadlayaan. Ashwani waxay leedahay maxaa kugu kalifay Ninaado inaad Firaad ka ogolaatid in xafladan uu dhigo, sanad gurada arooskana loo dabaaldego? Ninaad wuxuu dhahayaa wax walba wiilkayga dartiisa ayaan u sameeyey iyo farxadiisa, marka adigaas raacraacin, iska ilow arrinkani, ani adiga xiriirkeena sidiisii ayuu ahaan doonaa, wax isbedela ma jiro, sidii ayaan u kala fogaanaynaa, laakiin farxadda wiilkayga ayaan wax walba u aqbalay inaan ka qayb galo xafladani, maadaama markii ugu horreysay noloshiisa uu wax i weydiiyey inaan ka diido foolxumo ayay igu noqotay. Markaasi Ashwani way murugoonaysaa, waxayna niyadii iska dhahday qalad ayaanba fahamsanaa oo waxaan u malaynayay inuu Ninaad isbedelay, laakiin isma uusan bedelino, wiilkiisa uu wax walba ka ogolaaday. Sidaasay u sheegaysaa marka gabadhiisa ay ahayd, waxayna leedahay Ninaad isma bedelin, wax walbana Firaad dartiisii ayuu ka ogolaaday, weli waa sidiisii. Marka aniga midaas ayaan ka murugaysanahay, xafladan iyo wax qaban qaabadan iyo qarashkan iyo waqtiga loo luminayo ayaaba qalad ah. Markaasi Saayi waxay leedahay Ninaad wali wiilkiisii xafladda inuu ka qayb galo wuu ka ogolaaday. Isla sidaas si la mid ah maalin maalmaha ka mid ah oo aan dheereen ayay dhici doontaa marka Ninaad uu ku aqbali doono, xiriirkiinana uu horumarin doono, sidoo kaleetana xushmad iyo jacayl uu kuu muujin doono. Ma dheero, adiga ha dhararin, dulqaad u muuji, sidoo kaleetana iska sabar, wax walbana way hagaagi doonaan. Saahi oo sasabayso Maama Ashwani ayay xalqadii ku dhammaanaysa. Daawadayaal, waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqada la daawan doonaa.
Beri oo Isniin ah, maanta Axad weeye, xalqad cusub lama soo bandhigin. Beri oo Isniina goosgooska la daawan doono, waxaana lagu tusayaa waa xalqada beri la daawan doono goosgooskeedii, waxaana lagu tusayaa Ninaad oo diidaya inuu la cayaaro Maama Ashwani, waayo waxaa lagu qasbaya xafladda marka la joogo la cayaar baa la leeyahy, laakiin isagoo diidaya, wuxuu dhahaya lama cayaarayo. Sabnaha haweeney la dhaha ayay soo bodisay oo Ashwani la dhalatay, taasoo marti ah xafladana kasoo qayb gashay. Waxay leedahay, maxaa dhacay? Ashwani waa xaaskaada, maxaad u diidaysaa inaad la cayaartid? Markaasaa waxaa dhacayso in Omkar iyo Sonali ay saay haddana qabsadaan. Waxay dhahayaan iyada unbaa ka dambeyso qorshahan cayaarta ah, iyadaana soo fikirtay, waxayna doonaysaa Ashwani iyo Ninaad inay isku soo dhaweyso. Waxay soo boodaysa Bafani, waxay leedahay idoo Sabnaa u jawaabayso, waa Ashwani walaasheedii, haddiiba aad u malayso walaasha Ashwani inaan anaga cadaalad darro ku samaynayno, maad kaxaysatid walaasha ood horay u wadatid. Goosgooska meeshuu ku dhammaaday. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.